Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddiisu si weyn ugu diyaargarowday ka hortagga cudurka coronavirus oo fara ba'an ku haya caalamka, kadib markii kulan xarunta madaxtooyada Somaliland kula yeeshay guddi wasiiro u saaray arrintaasi. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayuu madaxweynuhu kula hadlay xarunta madaxtooyada warbaahinta, isagoona faahfaahin ka bixiyey xukuumaddiisa iyo siyaabaha kala duwan uga hortegaysa cudurkaasi. Isagoo madaxweynuhu ka hadlayna wuxuu yidhi:
Inaguna taa adduunkeenu kala midnahay. Ilaahay mahadii, maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro saaka. Shalay ayaa tijaabada dadka wixii la baaray tiradooda aan idiin sheegi doonaa. Muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airboortka aynu tagnay, aynu goobaha dalka laga soo galo ee waaweyn, dalkeenna meelo badan baa laga soo galaa, xuduud weyn baynu leenahay, waddo waliba way furantay, laakiin meelaha socodku u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumadda loo filaayo ciddaas inay cudurkaa qabto oo adduunka o dhan u istaandara. Markaa maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddadaas soo maray waddooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale ka soo galay ee lug inagu soo gala, alla dee alla Ilaahay baynu ka magan gelinaa inuu naga qabto, laakiin meelaha laga soo galo inaynu ka fayownahay gudaheennana anaga waxba ka dhicin ilaa imika meel laba. Waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda Somaliland iyo dadkoo dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka. Cid kale amar kama bixin karto, cid kale kama warrami karto. Anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadlay wasaaradda caafimaadka. Istaag, taagnow, goorana kuu xidhana waan aqbalaya, cid ha salaamin waan aqbalaya, kama hadli kartid waan aqbalaya. Wasiirku tiisuu raacaya, jananku tiisuu raacaya, saxafigu tiisuu raacaya, ninka baayac basharkii toodu raacaya. Sidaa waxaa ku jirta danteenna saa nabad galno. Laga bilaabo iminka maalin walba guddidan waxay soo saaraysaa war isugu jira wargelin, waano iyo haddii loo baahdo amar, iyo haddii loo baahdo in tallaabo sharci laga qaado ciddii fulmeyda oo ku saabsanuun caafimaadkaaga. Duruufo adag baynu ku jiraa. Dadkeenna boqolkiiba waxaa laga yaabaa 60 magaalooyinka jooga quutal maalmeedka waa shimbirahoo kale, way ka lahaan dee arsaaq iyo fataax, sayladuu tagaa, suuqyada kaluu tagaa, wuxuu la soo noqon buu soo hoydaa. Markaa sida dowladaha waaweyn ee wada shaqeeya kayd kale wuxuu yaaleen dees ma wada xidhi karno, laakiin waa inaan awaamirti qaadana. Marka haddii Alla idhaahdo tallaabooyinka saa inoo soo socda, iyagu maanta laga bilaabo sibay u hawlgelayaan, gobolladana waa laga soconaya degmooyinkan. Waxaanu diyaarinaynaa meelo dadka lagu karantiimeeyo lixda magaalo ee waaweynba. Xadkeena dheer meelaha la tegi doonaa, meelaha la ay ugu dad badan yihiin waxaanu u diri doonaa caafimaad. Hore waxa la yidhi hala yareeyo meelaha lagu soo buuqayo. Aroosyaa jira, qaylaad baa jira, xafladaa jira, intii laga maarmi karo waa in la yareeya. Ilaa nafteena waxaanu ka hadlaynahay.
Madaxweynaha ayaa halkaasi lagu weydiiyey su'aal ahayd siday Somaliland uga gaashaaman karto waxyaabaha ka soo gala dalkaasi Itoobiya, isagoona madaxweynuhu kaga jawaabay arrintaasi wuxuu yidhi:
Etoobiya ay Wajaale ugu xoog weyn tahay iyo magaalooyin kaleba oo wada intaasoo dee wadda ay ka soo galaan ilaa iyo dee halkaanu ku xidhino Soomaaliya xadka uu ka gelayo, magaalo walba magaalaha ku beeganaya waddooyin waa lasoo wada galaa. Kuwa ugu saxmadda badan waxaynu dhignay qolo caafimaadka oo kantaroosha. Kuwa gobollada kalena gobol walba meelaha ugu saxmad badan aynu dhaqaale ahaan fulin karno waynu dhigaynaa. Haddii la guddida qorsheynaysa waa la dhigaya. Labadaasaa imika la samaynaya. Waxaa kaloo ka xoog weyn samaynayna inaynu dowladaha jaarka inaynu xadka wada dhanna ka midowno, wasaaradaheena caafimaadku inay arrintaa meel ka wada qabtaan xadka tallaabadiisa. Halkaa waa la dhaafin lahay, waayo xadkeenna ballaaran xad la odhanaya waa la xiri karayaa maaha. Waa dad isu furan, isku mid ah, isku xidhan, waddooyin bad male, buura male, gidaarrinaguma kala xidhna. Waa dhulkaa Ilaahay furan oo waana iyo saynu isu dhowraa un baanu ku daynaynaa iyo meelaha ugu badan inaynu geyno caafimaadka. Ta kale wax waliba way qaaliyoobeen, waa run, waa waxyaalaha inaan ku talagelin dee inugu soo baxsaday.
Waxaan nahay ummadda waxa le waxay cuntay iyo waxay watay iyo waxay isticmaasho dhan dibadda ka keenta. Adduunku wuu kala xidhmayaa, adduunka o dhan baa sii kala yareeraya hadduu cudurkan sii socdaa. Marka waa dhibaato caalam oo dhanna ka qabta. Waxaynu u baahan nahay hadday wixii dibadda laga keena yaraanayaan, waxaynu gudaha kaga maarmayno sidaynu u abuuri lahayn.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.